Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Allahuma ajcal camalii kullahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeenii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariy wa Muslim, waana darsigeennii 35aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 672. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nebigu wuxuu yihi: iyaakum, iska jira idinka iyo waxaan idinkala digayaa, walwisaala, xiriirinta soonkii la xiriiriyo oo habeen iyo maalin laysugu bixiyo. Maratayni, laba jeer buu nebigu wuxuu yihi: iyaakum walwisaal, iyaakum walwisaal. Qiila, waxaa layidhi: innaka tuwaasil, rasuulka ilaahu adiguba waad xiriirisaaye, maxaad annaga noogu diidaysaa? Qaala, wuxuu yidhi: innii anigu abiitu, waan baryaa, yudcimunii Rabbii, Rabbigay isagoo i quudinaya, wayasqiinii, isagoo i waraabinaya Alle subxaana wa tacaala. Faklafuu ay takallafuu, isku kallifa, min alcamali, camalka xaggiisa, maa tudiiquuna, waxaad awoodaan ee kari kartaan. Waajibku iyo takaaliiftii Ilaahay subxaana wa tacaala, awaamirta Alle subxaana wa tacaala addoommada uu ku addoonsaday waxay ku xidhan tahay awood iyo karitaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay ka baqa intaad awoodaan. Culimmaduna waxay ka dhambaleen qaacida loo yaqaano alwaajibu yatacallaqu bilistidaaca, waajibku wuxuu ku xidhan yahoo la xiriiraa istidaaco iyo awood iyo karid. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya, yani kitaabu sawmi, baabu tankiili liman akhara alwisaal, in la ciqaabo ruuxii yani xiriirinta soonka habeen iyo maalin uu xiriirinayo badiya, 1965. Muslimna wuxuu ku warinaya 1158. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: waasala nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu waa xiriiriyey soonkii, aakhira shahri, bisha aakhirkeedii buu xidhiidhiyey. Wa waasala, waxaa xidhiidhiyey, unaasun, dad oo min annaasi, dadka ka mid ah xidhiidhiyey. Fa balaqa nabiya sal alla aleyh wasalam, nebiga ayay gaadhay arrinkii. Faqaala, wuxuu yihi: low mudda, haddii la ii jiidi lahaa, biya aniga, ashahra, bisha haddii la ii kala bixin lahay oo la ii jiidi lahaa, lawaasaltu, waan xidhiidhin lahaa, wisaalan, xidhiidhin baan xidhiidhin lahaa, xidhiidhintaasoo yadacu uu ka tago almutacamiquuna, yacni almutashadiduuna, kuwa isku adkaynaya, almutacanituun, tacamuqahum, yacni isku adkayntooda, yacni ka tegitaan ay ka tagaan baan xidhiidhin lahaa soonkii si aan ugu ciqaabo, si aanay ugu noqon markaa quluwi iyo isku adkayn iyo xadgudub aanay ugu noqon. Innii anigu, buu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, lastu ma ihi mislakum, idinkoo kale ma ihi. Innii adallu, waxaan ahaadaa, yudcimunii Rabbii, Rabbigay isagoo i quudinaya, wayasqiinii, i waraabinaya Alle subxaana wa tacaala. Yacni 1103 raqamka ah gadaashiisu Imaamu Muslim uu ku keenay, raqamka 60na wuu siiyey. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi tamani, baabu maa yajuusu min allow. Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam can ilwisaal, nebigu wuxuu ummadda ka reebay xiriirinta soonka habeenkii iyo maalintii la xiriiriyo. Maxaa yeelay soonkeenna Allah subxaana wa tacaala wuxuu u yeelay barbilow, meel uu ka bilaabmo iyo meel uu ku dhammaado u yeelay. Waataa la leeyahay: waatimu siyaama ila leyl, habeenka dhammaystira ilaa, yani soonka dhammaystira ayaan leeyahay ilaa habeenkii laga gaadho, ayuu nabigu, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Raxmatan, naxariis buu nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uga reebay. Raxmatan ay liajli raxma, naxariis darteed, lahum, iyaga uu naxariisanayo. Faqaaluu, waxay idhahdeen: innaka tuwaasilu, adiguba waad xidhiidhisaa rasuulka Ilaahay. Qaala, wuxuu yidhi: innii anigu lastu ma ihi ka hay-atikum, qaabkiinoo kale ma ihi, anigu idinlama mid ihi. Yacni innii aniga yudcimunii Rabbii, Rabbigay baa i quudiya, wayasqiinii, isagaa i waraabiya. Imaamu Muslim fii saxiixii wuxuu ku warinayaa 105 raqamka. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu lwisaali waman qaala laysa fi leyli siyaamun, 1961. Culimmadu waxay ajwibo ay ka bixiyeen oo ay ka jawaabeen, yacni markaa oo ay faahfaahiyeen maxaa looga jeedaa Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh hadalkan uu ku celcelinayo uu leeyahay innii abiitu yudcimunii Rabbii wayasqiin, waxaan baryaa iyadoo Rabbigay uu i quudinayo oo uu i waraabinayo. Ma quudin xaqiiqi ah baa? Culimada qaarkeed baa yidhi waa quudin xaqiiqi ah oo jannadaa looga keenayo cunto. Culimada qaarkeedna waxay yidhaahdeen oo sida raajixa macnaha waxa weeye nebiga waxaa loo yeelayaa quwo ayaa loo yeelayaa, iimaankiisa xoogganoo yacni inuu wax cuno iyo inaanu wax cunin waa isku mid. Saa darteed quwo iyo adkaysi baa loo yeelayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam. Macnahan dambaana raajixa. Baabu bayaani ana alqublata fi sawmi laysat muxaramatan calaa man lam tuxarik shahwatuhu. Wuxuu baabu yahay caddayn la caddaynayo dhunkashada ama shuminta ninku haweenaydiisa uu shumiyo fii sawmi, soonka dhexdiisii, laysat muxaramatan inaanay xaaraan ahayn, calaa man ruux dushiisana aanay xaaraan ka ahayn, lam tuxarik shahwatuhu, shahwadiisu aanay kacayn, ruux shahwadiisu aanay dhaqaaqayn inuu haweenaydiisa shumiyo ama uu dhunkado inaanay dhib lahayn. Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi in kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam la yuqabilu bacda aswaajih, yacni in waa mukhafafa min athaqiila, inahu arrinkiiyo shaanigu wuxuu yahay kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa la yuqabilu bacda aswaajihi, xaasaskiisa barhkood buu dhunkanayo shuminayay, walxaal huwa isaguna saa'imun mid sooman u yahay. Suma daxikat, way qosashay. Laba macno mideed bay ku qosashay bay yidhaahdeenoo waa tanbiihan calaa annaha saaxibatu alqisa liyakuuna dalika ablaqa fi hiqati biha, inay baraarujiso qisadaasi cidda ay ku saabsan tahay inay tahay iyada, si yacni markaa yacni warkan kalsoonidiisu ay usii badato. Iyo macnaha labaad oo ah waxay ku faraxsan tahay makaankeedii iyo booskii nebiga ay ka ahayd iyo jacaylkii uu jeclaa nebigu sal allahu caleyh wasalam. Xadiiska Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya, 1106 buu ku warinaya. Bukhaarina kitaabu sawmi baabu lqublati lisaa'im 1928. Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yuqabilu midkii dhunkada ama shumiya, wa yubaashiru midkii la mubaasharooduu ahaa. Mubaasharadu waa wixii taataabasho iyo ku saabsan, ama waa ilsaaqu lbasharati bilbashara, jidhka iyo jidhka oo istaabta. Walxaal huwa isaguna saa'imun uu sooman yahay. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa amlakakum midka idinku hanashada badan liirbihi xubinkiisa taranka, midka idinku hanashada badan buu ahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Macnaheedu waxa weeye nebigu sala allahu caleyh wasalam waa iska adkaa oo loogama baqayn inuu soonkii jabiyo, yacni haddii Ilaahay kuu ronyo shahwadu ay ka qaalib noqoto. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi iimaankiisa Allah subxaana wa tacaala qalbigiisa uu geliyey baa xooggan, kalsoonida Alle subxaana wa tacaala uu ku kalsoon yahay iyo Alle subxaana wa tacaala qalbigiisa nuurka uu geliyey ayaa wax walba ka weyn nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Marka dadka kale la mid maaha. Imaamu Muslim baa warinaya, wuxuu ku warinayaa yani 1106 buu ku warinaya. Bukhaarina baabulmubaasharati lisaa'imi 1927 ayuu ku warinaya. Caaisha way cilaynaysaa, waxay leedahay nebigu wuxuu ahaa wa kaana amlakakum liirbihi, irbihi haddii la bimacnaa waa yacni cudwihi, xubinkiisa taranka. Arbahu haddii la yidhaahdana ama arabahu haddii la yidhaahdana, arabahu haddii la yidhaahdana waa xaajadiisa, yacni mid hantuu ahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi oo baahidiisa iyo doonitaankiisa mid iska adag buu ahaa. Baabu sixati sawmi man dalaca calayhi alfajru wa huwa junubun. Wuxuu baabu yahay sixati sawmi, yacni soonkii inuu ansaxayo, man ruux inuu ka ansaxayo dalaca calayhi alfajru, fajarkii uu u soo baxay, walxaal huwa isaguna junubun uu jinaabo qabo. Xadiisu Caaishata wa Umi Salama waxaa laga wariyey can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaaris ibni Hishaamin ana abaahu Cabdiraxmaan akhbarahu, wuxuu uga warramay Marwaana, Marwaan ibnu Xakam alumawi ayuu uga warramay, ana Caaishata wa Umi Salama, Caaisha iyo Umu Salama ummahaatu lmu'miniin, akhbarataahu inay u sheegeen ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana inuu ahaa yudrikuhu lfajru, yudrikuhu lfajr, fajarka ayaa soo haleeli jiray nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, walxaal huwa isaguna junubun uu jinaabo qabo. Jinaabadii bay sii cadaynaysaayo.
Riyo uu riyooday ma ahayn nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, junubkaasoo min ahlihi ehelkiisa ka ahaaday. Suma yaqtasilu, wuu qubaysanayay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi, wayasuumu, wuuna soomayey. Faqaala Marwaanun, Marwaan baa wuxuu ku yidhi licabdiraxmaan bni Alxaaris, Cabdiraxmaan ibn Alxaaris ibni Hishaam buu wuxuu ku yidhi: uqsimu billaahi, Alle subxaana wa tacaala ayaan kugu dhaarinayaa, latuqricanna, inaad ku garaacdo, yacni biha ay bi hadihi almas'ala, masaladan iyadaa, Abaa Hurayrata, Abaa Hureyra inaad ku garaacdo. Oo Abaa Hureyra wuxuu odhan jiray: ruuxa haddii fajarku uu u dilaaco isagoo jinaabo qaba, habeenkiina xiriir gogoleed iyo galmo la yeeshay, xaaskiisii la yeeshay, maalinkaa soonkii yani waa dhaafay ee gadaal ha ka soo qalleeyo. Wa Marwaanun, Marwaana yowmaidin maalinkaas cala almadiinati, magaalada Madiinu amiirka ahaa. Faqaala Abubakrin baa wuxuu yihi: fakariha, waxaa necbaystay daalika arrinkaas Cabduraxmaan. Suma qudira lana, waxaana loo qadaray an najtamica, inaanu ku kulanno Abuu Hureyre bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo inaanu ku kulanno. Wa kaanat liabi Hureyra, Abi Hureyra waxaa u ahaa hunaalika ardun, halkaa dhul buu ku lahaa Abuu Hureyro, beer buu ku lahaa. Faqaala Cabduraxmaan baa wuxuu ku yidhi liabi Hureyra: innii daakirun laka, waxaan kuu sheegayaa amran, arrin baan kuu sheegayaa, walowlaa Marwaanun, haddii la la'yahay Marwaan, aqsama calaya fiihi, dushayda inuu igu dhaariyey inaan warkaa kuu sheego, lam adkurahu laka, kuuma sheegeen. Fadakara, wuxuu sheegay qowla Caaishata wa Ummi Salama. Faqaala, wuxuu yidhi Abuu Hureyra isagoo cudur daaranaya: kadalika, sidaasaa xadasanii uu ii sheegay Alfadlu ibnu Cabaasin, wahuwa aclamu minii, isagaana iiga cilmi badan. Fadli baa u sheegay isaga, Alfadlu ibnu Cabaas baa u sheegayo, wuxuu leeyahay: wahuwa aclamu minii bima rawaahu waalcuhdatu calayhi, mas-uuliyaddana dee isagaa qaaday. Ayb, waxa uu sheegayaan waxa weeye fii dalika, yani biamri, amarka la farayo, yani bilfidri man asbaxa junuban. Laakiin qisada waxaa saxa warka ummahaatulmu'miniin ay warinayaan, oo iyaga ayaa yani markaa ahbatu min kayrihim, xaajooyinka waxa ku saabsan keyrkood iyaga ayaa ka og. Waxaa kaloo suurowda bay culimmadu yidhaahdeen yani inay ahayd fii awali mara oo ay markaa mansuukh noqotay oo axaadiistan dambe ay nasakheen. Muslim baa warinaya 1109, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu saa'imi yusbixu junuban 1927. Baabu taqliidi taxriimi aljimaaci fii nahaari Ramadaan, wuxuu baabu yahay adkeyn la adkeeyey xaaraannimada galmadii haweenaydiisi ninku uu u galmoodo fii nahaari Ramadaana, yacni maalinkii Ramadaan dhexdeeda uu u galmoodo, cala saa'imi, ruuxii soomana, iyo wa wujuubi alkafaarati alkubraa, kafaaradii weyneyd inay ka waajibtay, fiihi ay filjimaaci, jimaaca iyo galmada iyo xiriirka gogoleed inay ka waajibtay, wa annahaa kafaaradaasuna tajibu, inay ku waajibayso, cala almu'siri, midkii qaniga ahaa ee tanaadka ahaa, iyo walmucsiri, midkii faqiirka ahaa ee caydh iyo caydhka ahaa. Wa tahbutu, way sugnaanaysaa, fii dimmati almucsiri, qofkii mucsirka ahaa dushiisay ku sugnaanaysaa, xataa yastadiica, ilaa uu awoodo. Xadiisu Abi Hurayrata radia allaahu canhu: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu caleyhi wasalam, suubanaha ayuu u yimi majaalistii ummadda khayrka uu ku baryay. Faqaala, wuxuu yihi: ina alaakhara, midkaa dambe, yacni kaa dadka gadaashooda jooga, waqaca calaa imraatihi, haweenaydiisii buu ku dhacay, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeduu ku dhacay, maalin ayuu haweenaydiisii u galmooday. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: atajidu, ma helaysaa, maa tuxariru raqabatan, qoor waxaad ku xorayso ma helaysaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, qoortayda qooraan ahayn iskuma furto. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fatastatiicu, ma awooda, an tasuuma shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo israacraacsan inaad soonto ma awoodaa buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu yidhi: wahal asaabanii maa asaabanii ila siyaam, oo rasuulka ilaahu 2 bilood miyaan adkaysan karaa? Waxa igu dhacayba soom baa ii sababtay. Qaala, wuxuu yidhi: laa, ma awoodo. Qaala, wuxuu yidhi: afatajidu, ma helaysaa, maa tudcimu bihi, waxaad ku quudiso, 60 miskiinan, 60 miskiin? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi: fa uutiya nabiyu sal alla aley wasalam, nebiga waxaa loo keenay bicaraqin, dembiil baa loo keenay, fiihi tamrun, timiri ay ku jirto, wa huwa zambiilu, yacni caraq waa zambiil, waa dembiishii. Qaala, wuxuu yidhi alnebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh: adcim haada, midkan quudi, canka, xaggaaga yani ka bixi.
Qaala wuxuu yidhi: calaa axwaja mina, ma cid nooga baahi badan ayaanu siinaa? Maa bayna laabatayhaa, labadeeda gollood, labada yani shiila madow ee markaa labada buurood ee xara sharqiya iyo xara alqarbiya dhexdeeda ma ahaanin, labada buurood ee Madiina ay u dhexayso, yani Madiina u jeedaaye, ma ahaanin ahlu beytin, ahlu beyt iyo guri ma ahaanin axwaju minaa, nooga baahi badan. Markii hore gefkii uu galay buu la gubanayo, wuxuu lahaa rasuulka Ilaah waa gubtay. Bini aadam markii adduunyadii timina wuxuu yidhi cid nooga baahi badan ma jirto. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fa adcimhu ahlaka, ehelkaaga quudi. Marka yani Imaamu Muslim baa warinaya, 1111 buu ku warinaya. Bukhaarina baabu yani almujaamici fii Ramadaan hal yudcimu ahlahu fi lkafaarati ida kaanuu muxaawij, 1936. Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: ataa waxaa u yimi rajulu, nin baa u yimi annabiya sal allahu aleyh wasalam fi lmasjidi, nabigoo masaajidka joogaa nin u yimi. Faqaala wuxuu yihi: ixtaraqtu, waan gubtay, timuhu yani iska googoynaya, waa isrifay. Qaala nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: mima daaka, kaasi muxuu yahay? Maxaa ku gubay? Maxaa ku halaagay? Halaaga kugu dhacay muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: waqactu biimraatii, haweenaydeydii baan ku dhacay, fii Ramadaana, Ramadaan, yani maalin Ramadaan baan haweenaydeydii u galmooday. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi: tasadaq, sadaqadayso buu nebigu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: maa cindii shay-un, agtayda waxba ma ahan, maxaan sadaqadaystaa? Beerkayga beerigama xige. Fa jalasa, wuu fadhiistay. Wa ataahu, waxaa u yimi nebiga insaanun, ruux baa u yimi, ruuxaasoo yasuuqu, kaxaynaya ximaaran, dameer, wa macahu, la jirkiisana waxaa ahaa dacaamun, cunto, yacnii nin baa u yimi dameer cunto ku wada. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, waa Cabdiraxmaan ibnu Qaasim ibnu Maxamed ibn Abi Bakr oo ruwaada axadu ruwaati alxadiisi, xadiiska raawiyaasha warinaya ka mid a: maa adrii, ma ogi buu yidhi, maa huwa, wuxuu yahay dacaamkaasi, ma ogi buu yidhi wuxuu yahay. Ila nabiyi sal alla aley wasalam, nebiga ayuu cuntadaa u keenay. Riwaayadii hore caddaynayso timir bay ahayde. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ayna almuxtariqu, ninkii gubanayay aaway? Faqaala wuxuu yidhi: haa ana daa, waa i kan rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi: khud haadaa, kan qaado, fatasadaq bihi, sadaqadayso. Qaala wuxuu yidhi: calaa axwaja minii, ma cid iiga baahi badan baa jirta? Markii hore dembiga qaabkii uu uga bixi lahaayee, yani dhibta haysata uga bixi lahaayee u badbaadi lahaa buu doonayey. Markii adduunya timina wuxuu yidhi: yaa iiga baahi badan? Bini aadamku waa iska noocaas. Marka nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, yani marka wuxuu yidhi: maa liahlii, ninkii wuxuu yidhi ehelkayga uma sugnaanin dacaaman, cunto. Qaala wuxuu yidhi nebigu: fakuluuhu, cuna. Marka 1111 xadiiskaa gadaashiisa ayaa Imaamu Muslim uu ku wariyey. Kitaabu lxuduud baa Bukhaarina ku soo saaray, baabu man asaaba danban duuna alxaddi fa akhbara alimaam, 6822. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu jawaasi asawmi walfidri fi shahri ramadaana lilmusaafiri fi kayri macsiyatin ida kaana safaruhu marxalatayni fa akhara. Wuxuu baabu yahay jawaasi sawmi, soomkii inuu bannaan yahay, iyo walfidri, afurkii inuu bannaan yahay, fii shahri ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda, lilmusaafiri, qofkii musaafirkaa inuu soomo iyo inuu afuro labadaba inay u bannaan tahay qofkii safraya, fii kayri macsiyatin, safar aan macsiyo ahayn, idaa kaana safaruhu, hadduu safarkiisu yahay marxalatayni, laba marxalo iyo fa akhara, wax ka badan. Laba marxalo waa Shaaficiyadu siday ku xadidi jirtayo, dee abwaabta Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala baa u sameeyey. Marxalataynkana yani marka waxaa loo jeedaa yani 85 kilomitr iyo wax u dhigma. Xadiisu Ibnu Cabaasin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, suubanuhu, kharaja, waa baxay, ilaa Makata, Maka xaggeeda u baxay, fii Ramadaana, waqti Ramadaan dhexdeed lagu jiro u baxay. Fa saama, waa soomay nebigu, xataa balaqa alkadiid, meesha Kadiid la yidhaahdo ilaa uu gaadhay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa mowdicun baynahu wa bayna almadiina, Maka iyo Madiina meel u dhexeeyo, yacni sabca maraaxil ilaa toddoba marxalo, yani markaa aan loo socdo. Fa afdara, wuu afuray nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Fa afdara annaasu, dadkiina waa afureen. Xadiiska raqamkiisu waa 1113. Bukhaarina baabun idaa saama ayaaman min ramadaana suma saafara, 1944. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu ahaa, fii safarin, safar buu ah. Fa ra'aa, wuxuu arkay, zixaaman, meel lagu buuqsan yahay buu arkay. Zixaamka waxaa loo jeedaa Yacni waa ismun lizaxma, ujeeddada loo jeedaana waxa weeye fara'aa qowman musdaximiina, yacni qoom iscidhiidhiyey oo meel ku xoonsan buu arkay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa rajulan nina qad dullila calayhi, dushiisa loo hadheeyeyoo yacni loo dalaalnimeeyey oo markaa loo sameeyey hoos. Faqaala wuxuu yidhi: maa haadaa, kani muxuu yahay? Faqaalu wuxuu yidhi: saa'imun, waa sooman yahay. Qaala wuxuu yidhi: laysa min albiri alsawmu fi safari, biriga iyo samafalka iyo wanaagga, daacada iyo cibaadada la yaqaano kama mid aha soonka safarka dhexdiisa lagu soomo, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Labaa loo kala qaadayaayo, qofku hadduu soomkii safarka awoodi karo, yacni markaa dhib male, laakiin hadday mashaqo ku tahay, waxa weeye waa laysa min albiri alsawmu fi safar, sidaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. 1114 raqamka ayuu ku warinayaa Muslim. Bukhaarina baabu qowli nabiyi sal allahu aleyh wasalam liman dullila calayhi washtadda alxaru laysa min albiri alsawmu fi safar, 1946. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: kunnaa, waxaanu ahayn, nusaafiru, kuwa safra, maca rasuulillaahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu la safrayna. Falam yacib isaa'imu, ruuxa soomani maanu ceebaynin, cala almufdiri, midka afuran maanu ceebaynino, bimacnaa waxba kama sheegaynin. Wala almufdiru, midka afuranina, cala saa'imi, ruuxii sooman waxba kama sheegayn. Arrintu marka ikhtiyaari bay ahaydoo ruuxii awoodi karaa inuu soomana wuu soomayey, kaan awoodi karin safarka dhexdiisa inuu soomana ruqsaduu qaadanayo, wuu iska afurayey. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 1118. Bukhaari wuxuu ku warinaya kitaabu sawmi, baabun lam yacib asxaaba nabiy sal allahu aleyh wasalam bacduhum bacdan fi sawmi walifdaari, 1947. Baabu ajri lmufdiri fi safari ida tawalla alcamala, wuxuu baabu yahay ajarka ruuxa afuran safarka dhexdiisa, ruuxa afuran ajarka uu helayo idaa tawalla alcamala, hadduu camalkii isagu tawaliyo, shaqadii qabto oo dadkii marka mujaahidiinta ahaa uu isagu uu shaqeeyo. Xadiisu Anas ibni Maalikin radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: kunnaa, waxaanu ahayn, maca nabiyi sal allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisaanu ahayn, suubanahaanu la soconay, safar iyo socdaalna waanu ku guda jirnay. Agsarunaa dilan, midka noogu hooska badanna wuxuu ahaa aladii midka yastadilu hadhsanaya bikisaa'ihi, go'iisa midka hadhsanaya. Wa ama aladiina saamuu, kuwii soomay, falam yacmaluu shay-an, waxba maanay samaynin, wax shaqaa maanay qaban. Wa ama aladiina kuwii afdaruu afurayna, fabacasuu, waxay kiciyeen, alrikaaba, gaadiidkii bay kiciyeen, wamtahanuu, way shaqeeyeen, yacni wacaalajuu ay khadamuu saa'imiina, dadkii soomanaabay u shaqeeyeen. Faqaala nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yihi: dahaba almufdiruuna, kuwii afuranaa way la tageen, alyowma, maanta, biljri, ajarkii bay la tageen. Qoladeenna soomaneed waynu iska fadhfadhin oo iska jiifnay, laakiin nimankii afuranaa maanta waxay la tageen ajarkii bay la tageen, buu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Imaam Muslim baa warinaya fii saxiixi 1119. Bukhaarina wuxuu ku warinaya kitaabu ljihaadi wasiyar, baabu fadli alkhidmati fi lqaswi, 2890. Baabu takhyiiri fi sawmi waalfidri fi safari, yacnii in la doorgeliyey qofkii safarka ku jiray inuu soomo iyo inuu afuro, labadaba inuu ikhtiyaar u leeyahay. Xadiisu Caaishata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, Caaisha oo xaaskii nebiga ahayd waxaa laga wariyey ana Xamsata ibna Camrin Alaslami, Xamsata bni Camrin Alaslami ninka la yidhaahdo, qaala wuxuu yihi linabiyi sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: a asuumu fi safari, safarka dhexdiisa ma ku sooma? Wa kaana wuxuu ahaa kasiira siyaami, soonkiisu miduu badan yahay. Faqaala nebigu wuxuu yihi: in shi'ta, haddaad doonto, fasum, soon, wa in shi'ta, haddaad doontana, fa afdir, afur, buu ku yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Yacni 1121, Bukhaarina 1943. Xadiisu Abi Dardaa radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kharajnaa, waan soo baxnay, maca nabiyi sal alla aleyh wasalam fii bacdi asfaarihi, nebiga la jirkiisa ayaanu soo baxnay safaradiisa barhkood, fii yowmin xaarin, maalin kulul, xataa yadaca arajulu, ilaa ninku uu dhigo, uu dejiyo, yadahu, gacantiisa, calaa ra'sihi, madaxa uu dusha iska saaro, yacnii gacantiisa uu madaxa uu dusha ka saaro. Muxuu uga saarayaa? Waa min shiddati alxari, waa kulaylka daran ee jira. Wamaa fiinaa saa'imun, ruux soomanina nagama mid mahayn, yacni ilaa maa kaana min anabiy sal alla aley wasalam, nebiga wixii ahaaday mooyaane, iyo wabni Rawaaxa.
Dadka iyagan socotada iyo socdaalka ku jiray musaafiriinta ah, ruux soomani naguma jirin ilaa laba ruux mooye, nebiga iyo Cabdulaahi ibnu Rawaaxa uunbaa soomanaa. 1122 baa Imaam Muslim ku warinaya, yacni Bukhaarina kitaabu soom buu ku warinaya 1945. Baabu istixbaabi alfidri lilxaaji bicarafaatin yowma Carafa. Wuxuu baabu yahay in loo sunneeyey inuu afuro ruuxii xaajiga ahaa Carafo dhexdeeda uu ku afuro maalinka Carafo uu joogo oo aanu soomin. Xadiisu Umulfadli bint Alxaaris Alhilaaliya ana naasan dad baa ikhtalafuu waxay isku khilaafeen cindaha agteeda yowma Carafa, maalinkii Carafay isku khilaafeen, fii sawmi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga soonkiisa isku khilaafeen. Dadka gobol waxay yidhahdeen nebigu waa sooman yahay, qaarna waxay yidhahdeen ma soomanay, waa afuran yahay. Faqaala bacduhum barhkood waxay yidhahdeen huwa isagu saa'imu, waa sooman yahay. Wa qaala bacduhum barhkoodna waxay yidhahdeen laysa bisaa'im, yacni ma soomana, mid sooman maaha nebigu sal allahu aleyh wasalam. Fa arsaltu ilayhi waan u diray biqadaxin weel, biqadaxi labanin weel caanaan u diray, walxaal huwa isaguna waaqifun mid taagan uu yahay calaa baciirihi, neefkiisii geel ahaa, yacni markaa mid ku dul taagan uu yahay. Fa sharibahu, markaasuu yani cabay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi. Dadkuu la hadlayey neefkii geela waxaa keenay inuu dushiisa uu yani ummadda aada u fara badnaydoo yani soo xajiday marka uu la hadlayay nebigu sala allahu caleyhi wasalam. 1123 baa Imaamu Muslim ku warinaya. Baabu lwuquufi cala daabati bicarafa, 1988 baa Bukhaarina uu ku warinaya. Xadiisu Maymuunata radia allahu canha ana naasan dad shakow waxay ka sheegteen, yani shakuu waxay ka shakiyeen fii siyaami nabiyi sal allahu aleyh wasalam, yacni soonka nebigay ka shakiyeen yowma Carafa, maalinkii Carafa. Fa arsaltu ilayhi waxaan u diray bixilaabin hadhuub, walxaal huwa isaguna waaqifun uu taagan yahay fi lmowqif. Fa shariba waa cabay minhu ay min alxilaabi, hadhuubkiibuu ka cabay, wannaasu dadkuna yanduruuna ay fiirinayaan. Marka xadiiskii hore Umulfadli bint Alxaaris yani ayaa u dirtay, Maymuunana hadda waxay leedahay anaa u diray. Marka waxaa suurowda inay wada joogeen. Baabu sawmi yowmi Cashuuraa. Xadiisu Caaishata radia allahu canha ana Qurayshan Quraysh kaanad waxay tasuumu yowma Cashuuraa, maalinka Cashuuray soomi jireen ee bisha Muxaram marka 10-keeda, fil jaahiliyati, waqtigii jaahiliga. Suma amara rasuululahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu faray bisiyaamihi maalinka in la soomo xataa furida Ramadaanu, ilaa Ramadaan la farad yeelay oo la waajibiyey. Wa qaala rasuululahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi man shaaa ruuxii doonaa falyasumhu ha soomo, waman shaaa ruuxii doonaana afdara ha afuro buu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Muslim baa warinaya 1125, Bukhaarina baabu wujuubi soomi Ramadaan 1893. Xadiisu Ibni Cumara, Cabdilaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi kaana Cashuuraa, Cashuuraa waxay ahayd yani markaa yasuumuhu waxaa soomi jiray ahluljaahiliyati, jaahiliyada ehelkeedii baa soomi jiray. Falamaa nasala Ramadaanu, Ramadaan markuu soo degay, qaala nebigu wuxuu yidhi man shaaa saamahu waman shaaa lam yasumhu. Macnaha waajibnimadii baa laga tegay oo markii hore waajib bay ahayd, laakiin markii dambe sunanimadeedii ayaa la isfaray. Ruuxii doonaana ha soomo, ruuxii doonaana yani marka ha ka tago. Kitaabu tafsiir, baabu qowlihi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, 4501 buu kusoo saaray alimaamu Albukhaari raximahum allahu jamiican. Xadiisu Cabdilaahi bni Mascuudin dakhala calayhi waxaa u soo galay Cabdilaahi bni Mascuud dushiisa Alashcasu, Ashcas baa u soo galay, walxaal huwa isaguna yadcamu oo cunto quudanayo. Faqaala wuxuu yihi alyowmu maanta Caashuuraau, Cashuuro weeye. Faqaala wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa yusaamu waa la soomi jiray qabla an yansila Ramadaanu, Ramadaan intaanay soo degin. Falamaa nasala Ramadaanu, Ramadaan markuu soo degay baa turika laga tegey ee fadnu soo dhowow oo fakul cun. Macnaha waajibnimadeedii baa laga tegey, laakiin sunanimadeedii lagama tegin. 1127 ayaa Imaamu Muslim uu kusoo saaray fii saxiixi, Bukhaarina wuxuu kusoo saaray 4503 raqamka. Xadiisu Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan radia allahu canhu can Xumayd ibni Cabdiraxmaan annahu samica Mucaawiyata bna Abi Sufyaan ayuu maqlay radia allahu canhu yowma Cashuuraa, yowma Caashuuraa ayuu maqlay caama alxaji, sanadkii xajka, cala almimbari, mimbarka dushiisa isagoo saaran, yaquul wuxuu leey yaa ahla almadiina, Wareer Madiinow, ayna culamaa'ukum, culamadiinni aaway? Samictu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: hada yowmu Caashuuraa, yacni tani waa maalinkii Caashuuraa. Walam yaktub illaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkuma waajibin, calaykum dushiinna siyaamahu, soomkiisa idinkuma waajibin. Wa ana saa'imun, aniguna waan soomayaa. Faman shaaa, ruuxii doona, falyasum, ha soomo, waman shaaa, ruuxii doonana, falyufdir, ha afuro. Waajibnimadeedu marka Mucaawiya diidayaay inay sunno tahay, yani marka ma diidayo, waa ka caddeeyey, gadaal ku caddeeyey. Muslim baa warinaya 1129, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 2003. Xadiisu Ibnu Cabaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qadima anabiyu sal alla aley wasalam almadiinata, magaalada Madiinuu nebigu soo galay. Fara'a alyahuuda, yahuud buu arkay, tasuumu yowma Cashuuraa, maalinka Cashuura iyagoo soomaya. Faqaala wuxuu yihi: maa haada, kani muxuu yahay? Qaaluu wuxuu yidhi: haada kani yowmun saalixun, maalin wanaagsan waa. Haadaa kani yowmun, maalin weeye, naja allaahu, Ilaahay u badbaadiyo samata bixiyey, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil buu Alle ka badbaadiyey, min caduwihim, cadowgoodii buu Alle ka badbaadiyey. Fa saamahu Muusa, Nebi Muusaa soomay. Qaala wuxuu yidhi: fa ana axaqu bimuusa minkum, Muuse anigaa idinka xaq badan, anigaa Muuse idinka xiga. Yacni fasaamahu, waa soomay. Wa amara bisiyaamihi, maalinkii in la soomana waa faray nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Deen waana ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo, ulaa'ika yani fabihudaahu muqtadi, alla uu yidhi subxaana wa tacaala. Wixii aan marka shareecadeenna markaa inay khilaaf, yani markaa xukunkaasi xukun khilaafsan aan marka lagu bayaamin. Muslim waan baa warinaya 1130, Bukhaarina 2004 buu ku warinaya. Xadiisu Abi Muusa Alashcariy qaal wuxuu yihi: kaana yowmu Cashuuraa, waxay ahayd, tacuduhu lyahuudu, yahuud baa waxay ku tirin jirtay ciidan, ciid. Qaala nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yihi: fasuumuuhu antum. Yuhuud baa ciid ka dhigatay soomaa. Shareecadeennu marka mukhaalafada yuhuudda iyo nasaarada in la khilaafo waa maqsad ka mida maqaasideeda iyo mabaadideeda waaweyn. Idinku marka sooma buu ku yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. 1131, Bukhaarina 2005. Xadiisu Ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas waxaa laga wariyey, qaal wuxuu yihi: maa ra'aytu nabiya sal alla aleyh wasalam, nebiga maan arag salawaatullahi wasalaamu calayhi, yataxaraa, isagoo ku dadaalaya, siyaama yowmin, maalin soonkeed, fadlahu, fadligeeda isagoo ku dadaalaya, calaa kayrihi ilaa hada alyowm. Yacni maalinkan maalin aan ahayn oo soonkiisa fadligiisa uu ku dadaalaya maan arag yowma Cashuuraa iyo wa haada shahra, iyo bishaan iyada, yacni shahra Ramadaan, wuxuu u jeedaa bisha Ramadaan. Soom badan buu laakiin nebigu soomi jiray, yani waa calaa xasabi yani maaragtay ra'yi Ibnu Cabaas intuu arkay isagu. 1132 baa Muslim ku warinaya, Bukhaarina 2006 buu ku warinaya. Baabu man akala fii Cashuuraa falyakufa baqiyata yowmihi. Ruuxii maalinka Cashuura wax cuna, yacni cuntadii ha ka joogsado maalinkiisa, yani inta dambe ee hadhsan. Xukunkaasi waqtigii horuu jiray, laakiin markii dambe yani sunnaa laga dhigayo, ruuxii doonana wuu soomi, kii kalena waxbuu iska cunaya. Xadiisu Salamata ibn Alakwac radia allahu canhu ana nabiya sal alla aley wasalam bacasa rajula, nin buu diray, yunaadi, dhawaaqa, fi nnaasi, dadka ka dhex dhawaaqa, yowma Caashuuraa: ina man akala, ruuxii cuna, ina man akala, ruuxii cunay maanta gelinkii hore, falyutima, yani ha dhammaystirto, oo falyasum, ama ha soomo. Waman lam yaakul, ruuxaan cuninna, falaa yaakul, yaanu cunin. Xukunkaasi markii horuu jiray, markii dambe waa la nasakhay. 1135. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabun idaa nawaa binnahaari sawman, 1924. Xadiisu Rubayic bintu Mucawad ibni Cafraa qaalad waxay tiri: arsala nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu wuu diray, khadaata Cashuuraa, subxii Cashuura ayuu u cidiray, ilaa qura al ansaari, degmooyinkii ansaareed buu u cidiray. Man asbaxa, ruuxii waa beriistay, mufdiran, xaaluu yahay mid afuran, falyutima, ha dhammaystiro, baqiyata yowmihi, maalinkiisa inta ka harsan. Waman asbaxa saa'iman, ruuxii waa beriistay isagoo sooman, yacni falyasum, ha soomo. Qaalad waxay tiri: fa kunnaa, waxaanu ahay, nasuumuhu, kuwa sooma, bacdu, intaa ka gadaal, wa nusawimu sibyaananaa, carruurtayadana waanu soominaynay, wanajcalu lahum, waxaan u yeelinay, allucbata, shay ay ku ciyaaraan oo min alcihni, suuf ah.
Fa idaa bakaa axaduhu, midkood markuu ooyo, cala dacaami, cuntada uu ooyo, acdaynaahu daalika alcihni baanu siinayn, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, cinda alifdaari, ilaa afurka laga gaadho. Waa ilmo yaroo markuu cuntadii xusuustaba uu ooyaya. Si aan marka cuntada u xusuusan, waxyaabaha caruurtu ay ku ciyaaraan oo markaa cudbi laga sameeyey ayay markaa siinayeen oo ku maaweelinayeen. 1136 buu ku wariyey Muslim, Bukhaarina 1952 buu ku wariyey. Baabu nahyi, reebitaankiibuu baab yahay layska reebay, can sawmi yowmi alfidri, maalinka ciidalfidriga in la soomo, iyo wa yowmi aladxaa, ciid aladxaa in la soomo, labada ciidood oo ayaamu aklin wa shurbin, maalmo cunitaan iyo cabitaan in la soomo sharcigu waa inoo diiday, Nebi Maxamedna waa inaga reebay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xadiisu Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: haadaani yowmaani, labadani waa laba maalmoodoo nahaa rasuululahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilaa uu reebay, can siyaamihimaa, soonkooda uu reebay. Yacni yowma fidrikum, maalinka afurkiina aad ka afuraysaan, min siyaamikum, soonkiina, iyo walyowmu alaakharu, iyo maalinka kale, ta'kuluuna fiihi, aada cunaysaan, min nusukikum, hadyigiina, udxiyadiina maalinkaad cunaysaanna waa laydinka reebay. Imaam Muslim baa warinaya, 1137 ku warinaya. Xadiisu Abi Saciid Alkhudri ana nabiy sal alla aley wasalam qaala wuxuu yihi: walaa sawma, sooma jiro, fii yowmeyni, laba maalmood la soomo, yowmi alfidri waaladxaa, maalinka ciidulfidriga iyo ciidul adxaa in la soomo ma bannaana buu nabigu yihi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa warinaya Muslim ku warinaya 827, raqamka 140 buuna u sameeyey. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa yani baabu fadli salaati fi masjidi Maka walmadiina. Xadiisu Ibni Cumara can Siyaad ibni Jubayrin qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila bni Cumar, Cabdilaahi bni Cumar buu yimi. Faqaala wuxuu yidhi: rajulu, nin bal ka waran Cabdilaahi bni Cumarow, nadara, nadray, an yasuuma, inuu soomo, yowman, maalin inuu soomo ayuu Ilaahay nadar kula galay. Qaala wuxuu yidhi: adunuhu, waxaan u malaynayaa ninkaasi inuu yidhi, qaala inuu yidhi, alisnayni, maalin isniina inuu soomo. Fa waafaqa, wuxuu waafaqay, yacni maalinkii isniintii uu nadray waxay ku beegantay yowma ciidin, maalin ciiday ku beegantay. Maantana waa ciid, aniguna nadar baan galay maalin isniina inaan soomo, maantana waa isniin, Ibni Cumar xalkeen? Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, u fiirsa marka salafku fatwadoodu sida ay u deganayd ee qiimaha u lahayd ee fatwadeenna iyo yacni dadka maanta nool sida ay uga miisaanaayeen, bal fiiri. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: amara allaahu biwafaa'i nadri, Ilaahay wuxuu faray nadarka in la oofiyo niyo. Waata Ilahay leeyahy: yuufuuna binadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira. Bal Ilaahay mu'miniintuu ku ammaanay. Wanaha nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiguna wuxuu reebay, can sawmi hada alyowmi, maalinkan in la soomo. Macnaheedu khulaasadu waxa weeye iyo gabagabadu, warsoonkay iyo nadarkii Ilaahay aada la gashayna soon, maantana waa maalin ciideede, ayaamu aklin wa shurbin weeye, wax iska cun, labadaba iswaafaji wey. Muslim baa warinaya fii saxiixi, 1139 buu ku warinayaa. Bukhaarina baabu sawmi yowm naxri buu ku warinaya. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayran.